Tugadu dhashay ah. Wallaahi anaa habeenkan idiin soo galaba kaada idinku wada bilbilaya. Haddaan baarlamaanka isla joogi layna, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, intuu gaaraxa joogo anna aan joogi lahaa, yaddaan wada ursan lahayn. Asla nimanku yadayn lahaa, anna naagaan yadayn lahaa. Laakiin aaway caawase wiilasha jooga iyo dunyaalkan? Baaq waxaan oga dirayaa in Caasa Koos garab la siiyo baan halkaan oga soo diray. Iyo nimanka ugaasyada aad jooga waa in la casuumaa oo dirta koonfureed hadaatiin ma biyo maalba mawsuriina cucunkaa gaagaabanba. Anuu suraayaantaan waa u xanaaqsanaayo najaasta najaastooda gogoraday igu soo dhegeen. Weligay qof gogoradayda ku dhegana ma daynin, laakiin haddana however waa in aad dadka madaxda ah ee boqortooyada ah ee idiin timid fadhiga inta uga kacdaan aad casuuntaan. Xaq laydinku leeyahay wey. Boqor Burmadow shala markuu imanayay soo dadka dhan uma wada istaaginin. War maxaa ummadda laga rabaa? War maalin walba gumaysi cid cid ugu jirtaa uma jirto. Xamar layskuma gumaysanaya. Xamar ma horaad noo cunteen oo xoolaha iyagii u baabi'iseen oo annaga aad noo baabi'iseen. Nimankiina Ciise iyo nimankiina Isaaqi afarta xaba Xamar joogta waana dhibteen, dhib iyo rafaadna nooma noqdo. Odaga Jabuuti jooga, kuwa u shaqeeya jaatuusiinta ah ee arteedeeda ka shaqayn jiray, adeer, meeshaan caqliga sharcan ma jirto. Xagaa yuu wasiir u yahay? Yuu wasiir u yahay? Waa wasiiraa la igu yiri aniga. Waran jinni Allah ku taagay, yuu u yahay? War u geeya xagaa, u geeya uga xagaa miyuu ah? Xagaa iyo qashin iyo qurunba ayagaa la baciya abre RTD wate. War xagaa yuu wasiir u yahay? Xaguu ka taliyaa xagaa? Ii sheega bal, Soomaali Nabi Maxamed. Shanta kursi, shanta kursi iyo waxay tahay ma aqaano oo eeda ah. Af hal xaba bay ka haysataa koonfurta, hal xabana ma kuwaan intooda kale ayagaa isku wada haysta. Haye, nin walbana wuxuu ku leeyahay wasiir baan ahay aan dhicinin iyo xildhibaan aan dhicinin. Okay, waa tahay. Yaad wuxu qabataa? Degaankeed nal u shiday, degaankeed biyo u shiday? Jabuuti naasnuujiyaan. Odaga Jabuuti joogaa laystusayaa. Adeer, annaga Dir haddaan nahay, walaa Xasan Shiikh aan mabda annagu aan leenahay ka hadli karinin. Waa biyo kama dhibcaan. Say kuwiisu biyo kama dhibcaan u yihiin bay kuwa iyaguna biyo kama dhibcaan u yihiin. Oo wallaahiya habarta dhadhawaaqaysa oo najaasta iyo xagaa doofaar doofaari dhashay oo wada soo shaqo tago, calooshooda u shaqo tagay. Wal hal sar ah, hal sar ah caawa nimanka Ciise halkaa ka dhadhawaaqaya, hal sar ah Xamar kumale, hal sar ah Xamar caawa kumale. Haye, ninaan sar kulahayn ba caawa dhadhawaaqaya, markaas kuwa dadka u goodinaya oo farta u ligligaya. Haye, samaraan guryo badan bayba ku leeyihiin dariska iyaga, kuwa badan oo aanaaba garanaye. Bal Ciisow, adigu xaafadee degan tahay Xamar? Xaafadee ka joogtaa? Bal ii sheeg, maxaa kaa dhadhawaajinaya naayaa adiga iyo afartan nine Cadnaan Carab weyne naagaha siilka farta ka geliya? Maxaad la dhadhawaaqaysaan? Adeer, tani wallaahisan isku hursanaanayn oo bilaahi inaysan isku hursanaanayn. Shirka Puntland baa noo wada ballana. Intiina dhadhawaaqaysana ballan weeye inaadan ka soo qayb gelin. Naagta bannaanka inta idiin fadhiisata idin kala shaandhaysa waa aniga. Adeer, maxaa dadka loo cunayaa, loo eryanaya? Maxaa Caasha Koos loo eryanaya? Maxaa loogu dhadhawaaqaya dadka? Maxaa ninka ugaaskaa oo yimid loogu dhadhawaaqaya? Maxaa hurdada looga toosinaya? War meeshaad inta la tashataan aad u tagi laydeen oo aad wax ka dhaadhicin laydeen, oo haddaad maskax wadataan maskaxda aad wadataan aad dhihi laydeen, adeer, annagana kan baan wadanaa, kanna kan waa wadanaa, aan isku wada nimaadna aad dhihi laydeen, baad mikrofoonna qaadanaysaan annagoo idiin ciil qabnay. Xaaraan xaaraanu dhashoo soo shaqo tagtay. Odaga Jabuutina waa tegayaa, Haramuus waa ka baxayaa Ilaahay idinkiis. Ama siil Xamara ku tago ama yuusan ku taga, nimankaan ilma artidaya oo inta wiilka naagta gubay dabada dambe ku haysta oon xaqaba soo reyninin. Nartanoo kale iyo tu kale habartii Jabuuti joogta lahayd eerteedayda Jabuuti baanu ka shaqaynay baa labada horaadood annaga noo kilkilaysa. Nacadal kugu dhacday, najaasiyay, najaastu dhashay wada maafiyada aw naga tago, ordoo naga dareer aabiin wase. Wallaahi oo bilaahi waxaa la ii qaatay maalintan adinka idin raacayna anoo 0.5-ka ku biiraa la ii qaatay. Maxaan idinku haysanaa waryaada? Maxaa dadka idinku haystaan? War ma Samaraan baad u roontihiin? Ciise haddaad tihiin, ma Samaraan baad u roontihiin? Adinkoo wiil iyo abtigiisaad maalin walba dishaane, ma Samaraan baad u roontihiin? War xisaabtaan waa kala degaysaa, wallaahi waa kala degaysaa oo bilaahi waa kala degaysaa. Ama odaga Jabuuti jooga Jabuuti ka ooya ama yuu ka ooyni, xisaabtaan waa kala degaysaa, waana say u kala degtay. Hay, maxaa dadka ugu dhadhawaaqaysaa? Xagaay, ma waxaad moodaa sanad walba meesha inaad fadhinaysid oo dhiigga ummadaasaa u dhuuqaysaan? War kuwaanoo aanan Xamar ka saarin oo.
Oo aanan Soomaaliya ka saarina, wallaahi dowladnimo cirkaasay noo jirtaa, cirkaasay noo jirtaa dowladnimo. Haddaan kuwan soo shaqo tagay aan banaanka la dhigin, dad anaa caawo idinkugu xiga, anna caawo waa iga soo badeen, waa idi diiday. Xaaraayaa isku timida wada tuugada oo mooryaanta mooryaantu dhashay ah. Habar walba waa qudbadeynaysa, ma dhici karto, ma la yeeli karo. Maxaa la yeeli karinin? Masiilkiibaa dadka ku xaraynaysaan iyo candhooyinkiina cucunka. Xaaraayahay xaaraantu dhasho isku timid. Habarta cuntaa Saynab maxay eerteeday naaya? Ma gurigiina naaya? Ma dadku ma waxaad moodeen dad aad ka ad adag tihiin? Soomaaliya markay arkaan life inaan ku jiro bay islaanta soo qabsanayaan khaliifadda. War naga taga. Ma dabadiinaa dadka ku xaraynaysaan? Dadka qabuuraheed ku dugtaan, qabuuraheed ku dugtaan dadka. Ya war miyaysan ummaddu dad Alla iyo rasuul taqaano aysan ahayn? War waa wasiir baa lagu leeyahay shantan sagaalka qofooda Ciise caawa Allana ciday dad ugu torayin lama arko. Markaasay edabdarro iyo bisisulxumo iyo nidaam xumo. Qoladaan Xamar deganoo ayagu guryahoodiiba raadin laha bay isku wada koobiyeynaya, markaasay isku wada dherarinaya. War haddaad dowladtiin, annagana dowladaan nahay. Waa kala baxaynaa, laba labaan isku raacaynaa. Anna Samaroon baan raacayaa, codkaygaan ku biirinaya oo afkaygaan ku biirinaya, itaalkaygaan ku biirinaya. Koonfurta kuwa joogo dhanna waa ku wada qasban yihiin. Haye, maxaad ka bedeli kartaan marka? Ma annaga dhanaadna wadalaqaysaan? Haddii shalay waxaa la yidhi ratiga xuni, ratiga xuni, ratiga xun, maxaa la yidhi? Ilmaha yararkaa saanqaadkooda yeeshaa ratiga xun, ratiga dambe saanqaadkiisu yeesha. Shanta qofood ee annaga caawa noogu jirta iyo kuwa koonfurta Soomaaliya kasoo jeedanaya salfikad adigu aad keenteen bay ayagana dalkooda iyo dadkooda ku dhaqayeen. Ayagana xataa idinka soo sokaynin oo koobiya ciday u dareen caawa aan la arag. Xisaabtase waa laysugu soo noqonayaa kuwa yagaase, adinka iyo annagaa subaxa saakaya isaysanee. Adeer, meeshaan qof walba wuxuu rabu ku dhaqaaqayaa. Naagtii oday isku hadlayn lahayd habeenkii la seexdoo dubeeya, naagtii isku hadlayn lahayd ilmo kale, naagtii isku hadlayn lahayd adduunyo. Adeer, baashaanu dir bay taagantahay, dir bay taagantahay. Wallaahi baan nafar Hawiye ana uu soo daaqili karin, nafar Hawiye ah, xataa nafar Daarooda iyo nafar Raxweyne iyo nafar cidaa kale inuusan soo daaqili karinine, annagaa soo kala dhammaanayna. Waana mid aan ka shaqaynayay, wax badan baan ka shaqaynayay inaad iswada aragtaan ood Xamar dhexdooda biyo iyo budo u kala baxdaan. Caawana waa iidaydii, anigu waa iidaydii. Ma awal baa waxayste wiilashaydaa waxaa lagu laynayaa Shabeelow. Yaa iiga naxay? Wiilka jooga ii sheeg, wiilka jooga ii sheeg. Hay-adda Habar Khadiijo joogaaw diyaaradihii uu hagayo uu ku baabi'inay. Haye, ciidankii baa lagu baabi'inay. Ninkaa yiri ka joog, nin aniga sinaantayda diida, asna waa diida sarrayntiisa. Sadkama wadaagayno. May fahamteen? Adeer, meeshaana laysma saarnaanayo. Habar Jabuuti ka timid oo ciday u shaqaysa aan la garanaynin, oo cid soo dirsatay aan la garanaynin, nin wasiir oo cid u shaqeeya la arag, oo ina adeerkiis Ismaaciil Cumar Geelle ah. Adeer, aniga igu kor xaari mayo, iguna kor dhuusi mayo. Hadalku kalir inuu ahaadaa la rabaa. Iguma kor xaaraysaan, intaad igu kor xaarteena noo ahaato. Waa kala degaynaa markaa, waana kala tegaynaa. Maxaan isku haysanaa? Maxaan iskula joognaa? Yaad wanaag iyo walaalnimo ku soortaan? Yaad walaalnimo iyo wanaag aad kula joogtaan? Waa cidna. Qof walba mowqafka asaga uu leeyahay. Xarunta Ibliiska Soomaan kuwa jooga waa xulufaysin. Hadday Caasakoos iyo Mahad Cawadkooda iyo waxooda iswataa oo idinkaga codbadiyaana, dee waa sala Allahu baarik. Ma dadkaad cunaysaan? Naama ertadaadii baa la joogaa? Naama waxaa la joogaa meeshii ii sheeg Haramuus miyaan joognaa annaga dhanu? Naasoo ma joogna magaalada Muqdisho? Yaa naa hadha dhawaaqinina, aamusa. Najaas yahay, najaastu dhashay. Ilaahay baan ku dhartay haddaan Xamar joogana, Xamar haddaan joogana, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhartay aniga adinkoo is waraysan lahay. Iimaanka laydinka qaadiya fariista. Odaga 80 jirka wuxuu leh lama dhadhawaaqi karo, lama inta kuraas xaaraan ah ay wada haystaan. Maalin walba nin soo shaqo tagaa, nin soo shaqo tagay ku fariisanaya. War waxaanu sida ka dahay haddii la yidhahdo maya, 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 nalama dhawaado, nalama taabto, maxaa lagu taaban waaye? Adeer, meeshaan ama dirnimadaa lagu kala huleelayaa, xaafadaha la kala biirinayaa, ama edab iyo maamuus baa loo wada joogaya, oo weliba xisaabtan baa laysugu imanaya. Inaan idinka sheekeeyo oo bartaa inta idiin soo fadhiisto aan xabad xabad idiin kala dhigana waa sheeke aan ka soo shaqaynaya. Wallaahi oo bilaahi, ilmahayga ma aysan dhalan maalintaad meelaha farfadhideen. Hadday dhasheenna sanad iyo wax saasay wada jireen. Hay, ilaa saakaad fadhidaan.
80 jiraad ku wada noqoteen iyo 70 jiro toobad sheeg ah. Saakana tii teediyaad rabtaan adiga iyo odaga Jabuuti jooga inaad nagula joogtaan. War waan diidnay, waa baxaysaan, waa huleelaysaan. Nabadoon haddaad qabtaanna Puntland ha yimaado. Ay dhalay baan haddaan Puntland xataa lafteeda laysku garaacin. Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho, fariista, ummadda ka fariista. Mid walba isbitaalu furtay, wasiir aan dhicin, xildhibaan aan dhicin. Ismaaciil Cumar Geellaa ina adeerkiisa ayaga dhan waa adeer, waa wuxuu adeer u yahay iyo wuxuu awoowo u yahay iyo wuxuu abti u yahay. Haye, waa faamiligiisa, waa caa'iladiisa sagaalka qofoodba. Haye, markaasa annagina laku soo dhex daayay. Intaanan annaga hadlin oo aanan dhadhawaaqin, ayagii baa dhadhawaaqaya oo qaylo dhaaminaya. Haye, xaggaa u socotaa naaya haddaad tiraa najaasiya najaastu dhasho naasaa dheer dheero, meelay u socoto ma taqaano. Jabuuti macna laga soo hogaamiyo Jabuuti yartaa inay annaga nagu dhaqdo. War gulligii waa soo wada shaqo tagteen, selfish soo shaqo tagay baa tihiin. Ummadda islaameedna xaniyaha uga fuqa oo dadnimadooda uga fuqa oo raadsada guryihiinnii. Kuwa Isaaq ee kursiga xoogayna keena kursigaad xoogteen, aabiin dhakada ka wasi keena kursiga wiilka Samaro ee uu iska lahaa ee Samaro kursiga keliya ay lahayd oo aad xoogteen keena. Wallaahi oo bilaahi intay rabtaa qaadatay kursigaas Samaroon iyo wiilasha la laayay inaanan wandhay aanan idinka daynin. Haddaan mikrafoon inta ku qabsado Puntlandna waxaa le war Soomaali Nebi Maxamedey so waxaan four point, wallaahi oo bilaahi meeshaan raba inaan idinku facsaray ka mid tahay. Aabihiin wase habar aan aniga waxba ii qaban oon magac beena igula joogta oo Jabuuti halkaa uga shaqaysa, halkaa iyadoo joogtay Jabuuti uga shaqaysa, halkaas Haramuuse halkaa uga shaqaysa. Odaga Jabuuti jooga, odaga Jabuuti joogow, wax badan oo badan oo badan baan rabay in meesha lagaa kiciyo. Adna waa lagaa kicinaya idanka Ilaahay, idanka Ilaahay, adna waa lagaa kicinaya meesha aad fadhidid. Ama habar soo dirso ama oday najis najis dhalaa soo dirso. Adeer, Xamarna ninka aniga iga dheeri ha iga dulboodo. Haddaad anigu adinka iga dheertiin iga dulbooda. Anuu xabadda waaba isnaqaanaaba, ragga xabadda ruugaaba nahayba, Galmudug oo dhan waa nala ka yaqaanaa. Wallaahi inaanan gabar iyo wiil saan u nahay, weligayaga aanaan xabad ka baqin, saan suraaxima madmadooba halkaa degan aan u nahay. Saakana anugu waxba ma haysto, nin qaawan baan ahay. Anugu anoo qaawan baan taagana. Aawo degmadaydii Bacad Weyne? Ninkee wax igu sheegta? Walaalnimo igu sheegta? Ninkee ehelnimo igu sheegta? War maqaasiir baad ii malaysan inaan ahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geed yar iyo geed gaabanna waxaan u korayaa inaan idinkala dejiyo oon idinkala saaro. Aabihin dhakada ka wase eeyuhu dhaleen. Habartii waa ardaysa, lama yeeli karo, lama yeeli karo. Naama Xamar baa dadka ku cunaysaa kalabaad dulliyad ah ad Jabuuti laga keenay oo Haramuus laga keenay. Annaga waxay rabtaa Xamar inay nagula dhex joogto. Hadduu Xasan Sheekh xataa ku yidhahdo, Xasan Sheekh xataa hadduu ku raaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mowqifka annagu aan qaadano waa mid, waana midka halkaa uga dhawaaqayo. Samaroonna, Samaroonna aqoon iyo dadnimo iyo intaba waa kaa badanta adiga habarta Ciisaha ah. Adeer, mowqifkay rabaan baa lagu raacayaa. Anaa caawa kuu sheegaya, mowqifka ay rabaan baa lagu raacaya oon heliyahoo kula garab istaagayna haddaan koonfurta saan u degannahay. Bal ninkii dhuusadiisa nagu togan karo annaga noo imaado, nagu dila. War waa maxay waxaan aan xishoonayno? Dugaagga dugaaggu dhalay ah ayagiyaa dadkii xoogaya. War kuraastii baa cidda islaameed laga xoogay. War ayagoo Soomaaliya dhexdooda jooga oo magaalada Muqdisho dhexdooda jooga bay ku dulman yihiin, ma hadli karaan. Annagiyaan xataa hadli karin. Annaga maxaa Samaroon ka rabtaa? Annagii koonfurta Soomaaliya deganayd baan hadli karin. Habar xumo kalabadii oday xumo xagaa la yidhahdo iyo Cadnaan Carab Weyne iyo habro kaloo najaas najaasu dhashaa intay soo daysteen baa waxaana looga dhigaya annaga dowlad inay yihiin, annaguna arigii aan nahay. Aabbihiin wasa, waa dareeraysaan. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, waa la kala baxayaa. Boqor Buur Madowna xisaabaan isugu tegaynaa. Markii la isugu taga meesha, wiilka Akishana uu yimaado, wiilka Wardeeye uu yimaado, meesha la isugu wada tago, adeer, xisaabta maqan baa la iska soo dhigayaa. Habeen walba waxaad rabtaan teendhada inta ku xarotaan, cabar iyo oday waxa idinku soo fadhiista la garan waaya. Na anaga nabadoonkii miyaan aqiinay? Odaygii dhagaha la'aa baan aqiinay, anoo taagan i xamarayay. Waaba habarta dhadhawaaqaysa. Wallaahi oo bilaahi, habeenkii markii la yiri oo uu yiri waxaan ahay saxiixaha Ciisahaan ahay, mar labaadaan gadaal u noqday. Maadaa ah adeer? Haa, haye. Oo.
Odagiinaan aqiinay, nin aanan odagooda aqoonin wallaahi inuusan jirin. Wiilka Samaroon baan aqiinay. Caaw waxaa laga yaabaa inuu bartaa fareen igala yahay. Samaroonka odayaashoodaan aqiinay oo kuwa Isaaq baan.